Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bariidada guud aan soo gaadhsiiyo golayaasha kala duwan ee golaha maamul ee ra'iisul wasaaruhu uu u kow yahay, golayaasha golaha wasiirada goobjoogga ah, golaha baarlamaanka ee xildhibaanadu u goobjoogga yihiin ee kala duwan, golaha maamul ee heerarkaasi iyo golaha aqooneed ee maanta halka wada fadhiya. Intiinaasiba qof waliba habmaamuuska uu ku leeyahay fadhiga kan ha ku soo guddoomo. Waxaan keli ah hadda wixii laga warramay inaan ku soo celiyo oo aad daawateen idiinkuma habboona. Aan guud maro si kooban macallinka eenu xusayno ahaa barbaariye, ahaa maamule, ahaa cilmi baare, ahaa qoraa, ahaa diblomaasi, ahaa siyaasi. Mucdiisa kuma wada baahin karo daqiiqado. Shariif Saalax Maxamed Cali waxaynu ku xusuusannaa maamulka aan carabaabay oo uu ku soo maray bar ilaa 1956dii ka hor uu bare soo noqday. 56dii markuu barashadiisa horaad dibadda uga soo noqday, uu noqday maamulihii barnaamijka horumarinta reer miyiga ee degmada Xudur, uuna noqday kadib wasiir wasaaradda arrimaha dibadda, uu ka noqday waaxdeeda ganacsiga iyo dhaqaalaha u qaybsanaha safaaraddii inoo fadhiday Masar waayada. Uu soo noqday agaasime wasaaradda caafimaadka ee waaxda dhakhtarrada iyo agaasime guudba uu wasaaradda caafimaadka ka soo noqday, soo noqday madaxa machadkii instituutkii dhaqaale iyo sharci oo isaga iyo kulliyadda Lafoole ay ka bilaabantay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Isagoo machadkaa madax ka ah ayaa jaamacaddu curatay oo la sameeyuu, sidaasuu ku noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaamacadda hoggaamiya. Isla muddada ku xigtayna uu ku noqday wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. Wuu noqday muddo dheer diblomaasi soo maray 11 dal oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya uga wakiil noqday, saddex uu degaamay iyo sagaal ama siddeed uu aanu degaamin ee uga wakiil ahaa. Wuxuu ahaa, sidaa loo sheegay, oo ku caan noqday hoggaamiyihii guddiga qoridda af Soomaaliga. Maaha guddigii af Soomaaliga eh, waxa uu ahaa oo soo noqday oo uu ku muuqday wax badan oo maamulka iyo halgankaa siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. 40 guuradii far Soomaalida oo ku beegnayd 2012 waxaa lagu qabtay xuskeeda dalka Jabuuti. Waxaa laysugu yeedhay guddigii qoridda af Soomaaliga oo uu horkacayay Shariif Saalax Maxamed Cali. Waxay halkaa ku guddoomeen oo uu Shariifkuna guddoomay abaalmarinta qoridda oo lagu tixgelinayay guddiga, oo halkaa waxaa waagaa halkaa lagaga baaqay, waxaa lagaga baaqay Akademiye Goboleedka Af Soomaaliga. Shariif Saalax wuxuu ka mid noqday sagaalkii qof.
Oo aanu wada wadaagnaan anna ka mid ahaa ee qalinka u qaatay asaaska Akademiyada Af Soomaaliga. Waxa uu nagula jiray guddigii fulinta. Wuxuu ugu dambayntii ahaa waaxda qaamuusaynta mas-uulka aanu uga dambayno iyo khibradda uu nagu hoggaaminayey ahaanta asaaska Akademiye Goboleedka Af Soomaaliga. Isagoo naga mid ah wuxuu geeriyooday oo tan Alla u timi Maarj 21-keedii, 9:40 oo barqannimo maalintaa. Xuska iyo xusuusta Shariif Saalax Maxamed Cali goob kastoo aqooneed in meel lagu hayo oo baroordiiq ballaadhan waayadaa loo sameeyey. Waxaa Akademiye Goboleedka Af Soomaaligu ka qortay buugga la yidhaahdo Haldoor, oo taxanaha Afmaal buugaga ah ee akademiyadu afartii sanoba mid soo saarto ka mid ah, ayaa looga gaar yeelay Shariif Saalax Maxamed Cali. Maanta xusuustiisa in aynu golahan ballaadhan meel loogu magac daray ay ahaato waa waxa uu mudan yahay, kana sii mudnaa guddoomiyaha ugu horreeyey ee jaamacadda ee wasiirkeedii jaamacadeed ee intaasi soo maray in gole qura ka ballaadhan. Waxaynu sugaynaa marka machadyadeeda iyo fakaltiyadeenna qaar loogu magac daro. Intaasi waxaan kaga baxay xuska Shariif Saalax Maxamed Cali, idinkoo igaga raalli ah kedisada la iigu soo diray haddaan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu.